War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya uu dib u celiyey jinsiyadii labaad ee uu ka haystay dalka Mareykanka. Maantu ay taariikhdu tahay 1da Agosto 2019-ka, waxaan si rasmi ah idinla wadaagayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu celiyey jinsiyadii labaad ee uu ka qaatay dalka Mareykanka. Hawshani waa mid soo socotay in muddo ah oo ay ku howlanaayeen sharci yaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku noolaa dalka Mareykanka muddo dheer, isagoona ka kororsaday aqoon, khibrad shaqo ah oo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010-kii. Dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ogolaanaya in muwaadin Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse marka la doorto kadib madaxweynuhu waxa uu si iskiisa ah uu u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Mareykanka ah, taas oo maanta soo idlaatay, ayaa lagu yiri warar saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana war-saxaafadeedka ku saxiixnaa agaasimaha dhinaca warfaafinta Cabdinuur Maxamed Axmed.